Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha ee aan la lahayn mudane Doctor Saadiq Sayid Maxamed Daahir Xaaji Nuure, oo runtii laba qayboodoo hore ee aad soo daawateen. Qaybtan waxaan jeclahay in aan xoogga saaro mutacalimiinta iyo indheergaradka bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo doorka ay leeyihiin. Doctor, mar kale aan kusoo dhaweyso dhow.
Aad baad u mahadsantihiin Nuur, SSTV iyo dhammaan saaxiibada ama bahda SSTV. Aad baad u mahadsantihiin.
Waay doctore, waxay inoo joogtay hogaamiyaha waxbaan ka tilmaannay, gumaysiga iyo raadka uu bulshada ku yeeshayna qaybtii hore waxbaynu kaga tilmaannay. Qaybtan waxaan jeclahay bal inaynu dul istaagno. Waxaa jira mutacalimiinta qolooyinka la yidhahdo iyo weliba indheergaradka bulshada. Waxaad mooddaa doorkii ay lahaayeen in aan la fahansanayn, isla markaasina haddii aan la fahansanaynna waxaa ka dhalan karta in aan sidii loo baahnaa ama ayna u qaadanin doorkii ay lahaayeen. Bal marka aynu eegno mutacalimiinta iyo indheergaradka bulshada, door noocee ah ayay ku leeyihiin qadiyaadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wabiha astaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan yowm iddiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aad baad u mahadsan tahay Nuur. Waa su'aal wajiiha xaqiiqatan, waana su'aal u baahan in dhinacyo badan laga dhowro dowrka iyo maaragtay saamaynta ay ku leeyihiin indheergaradka iyo dadka labeenta bulshada iyo mutacalimiintu si guud hagitaanka iyo hoggaanka bulshada iyo samata bixinteeda. Waxaan isleeyahay haddaan dib wax yar ugu noqdo, qadiyadda ummadeennu waa afar qadiyadood weeye oo isdul saaran marka innaka ay taagan tahay, waa lagu kala duduwan yahay adduunka. Marka koowaad waa qadiyadda insaanka. Insaanka ka qadiya, insaanku waa qadiyad gooni ah, yacni ruux laftigiisa waa qadiyad inoo taalla, yacni ruuxa shakhsiyaddiisa, fikirkiisa, ahaantiisa ama hawiyaddiisa ama identitygiisa ama aqoonsigiisa waxa la yidhaahdo waa qadiyad gooni ah wey. Qadiyadda labaad ee inoo taalla waxaa weeye waa dhulka wey, qadiyatul ardi wey, waa dhulkeenna xuduudihiisa, ilaalintiisa iyo wax kasta oo ruuxu jecel yahay inuu u bixiyo. Qadiyadda saddexaad ee inoo taalla waxa weeye waa qadiyat alxurriya. Waxaan jeclahay inaan ku dhejiya carabka qadiyat alxurriya, leanna mujtamaceennu ama ummadeennu waa ummad ku jirta gumaysi, waana qadiyadaha la rabo in la dhumiyo weeye si ay dowlado iyo wax badan oo ku jira ay u dhumiyaan. Marka insaanku waa inuu xor yahay. Ma aha keliya uun inay in yaroo dhul ah ay xor tahay, laakiin insaanku inuu fikirkiisu xor yahay, aragtidiisu ay xor yahay, doorashadiisa inuu xor yahay, xadididda mustaqbalkiisa inuu xor yahay iyo sida mustaqbalkiisa uu ka yeelayo, doorashadiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo xukuumadda uu dhisanayo inuu xor yahay. Marka waxaasoo dhan waa iyo ugu dambayn oo ah inuu xor u yahay dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Is waa qadiyat alxurriya. Qadiyadda lafraad waxaa weeye qadiyatu tharwa ama insaanka hantida insaanka ama ilihiisa dhaqaale inay u ilaashan yihiin oo ayn dad kale oon isaga ahayn inay ka boobayn. Marka afartaa qadiyadood oo isdul saaran weeye horta qadiyadaha ummaddan u yaalla. Dhibaatooyinka ummadda haysta si aan u fahanno dowrka dadkan la yidhaahdo indheergaradka ama labeentii bulshada ama mutacalimiinta ama nukhbada ama muthaqafka, waxaa doonta ku magacow, dadka noocaasa si aynu u garanno dowrkooda waa inaynu garannaa dhibaatooyinka ummadda ku wareegsan waxay yihiin. Waxaan qabaa ummadda shan dhibaato oo waaweyn baa ku wareegsan. Shantaa dhibaato mid waynu ka soo hadallo, uma baahna inaan ku noqonno, oo waa dhibaatada gumaysiga. Gumaysigu waa dhibaato sidiisa u jirta, waana shayga ugu daran ee insaan qabsada weeye, leanna wuxuu baabi'inayaa insaanka. Afartii aynu soo sheegnay wuu baabi'inayaa insaanka, wuu baabi'inayaa tharwadii dalka, wuu dhacayaa oo wuu boobayaa xurriyaddii insaanka, wuu ka qaadayaa. Waana wax insaanku uu gaadho waxa ugu weyn oo aan lacag lagu qadarin karin xurriyaddu aslan. Hadduu leeyahay arligiina wuu boobayaa oo maaragtay Yanqus min atraafiha, hareeraheeda wuu qaar buu googoosan, qaar wuu la wareegi, qaar dad kaluu siini, wuu ku talaacubaya. Talaacub waa ku ciyaarid weeye bulshadii. Marka dhibaatooyinka aasaasiga ee u baahan ee afarta dhibaato ee kale taa markii laga haro, waxa weeye, waxaan ka bilaabayaa say u kala sahlan yihiin. Midda ugu sahlan waxaa weeye la odhan karaa, ama say actually say u kala sahlan yihiin, caalamka inugu wareegsan oo duwalka caalamka ee waaweyn, sida reer galbeedka oo dhan, Ruushka iyo Jaynaha, dhul dadkaasoo dhan waa dad ka soo horjeeda ama ka soo horjeedi jiray ama qayb ka ah dhibaatada waddanka dadkana ku dhacday wey. Reer galbeedku waa kuwii na qaybiyey, Ruushku waa kuwii 7-7 na baabi'iyey, Jaynuhu waa kuwa hadda shidaallada iska qodanaya ee waddankanaga ee ku dhimanaya. Waxaasoo dhan waa dhibaata caalamiya iyo mawjad nagu wajahanoo ummadeenna baabi'inaysa. Kuwa labaad ee jira ee dhibaatada waxa weeye waa duwal carabiya ama duwalka Soomaalidu muslimiinta iyo carabta ay u nasab sheegato, kuwaasoo iyakuna dhibka ka mida oo hadday rabaan in ay na saacidaan noo saacidahayo oo keliya ama noo kaalmaynayo oo keliya iyaku danay leeyihiin ee annaku dan aan leenahay marnaba aan. Maalan Masar iyo Suudaan baan u soo qaadanaya mithaal oo kale. Masar iyo Suudaan markaan joogay waddamadooda, weliba Suudaan dhowr iyo sagaashankii iyo waxaan la kulannay marar badan dadkii madaxda waddanka ka ahaa. Wakhtigaa Junuub Suudaan ama Koonfurta Suudaan mayna xoroobin. Haddaad la soo qaaddo waxaad moodaysaa inaad aabbahood iyo kadishood xabad ku dhufatay. Wuxuu ku leeyahay wax kasta igala hadal, ha igala hadlin waddankaas inuu xoroobo, isaga oo ka yaabahaya haddii ay kaala hadlaan in arrintaasi si uun u baxdo, deetana junuubka arrintiisii laga hadlo. Masar waa sidaasoo kale. Haddaad la hadasho waxay ku dhihi maya Itoobiya la heshay, iyagoo wakhtigaa ka cabsan hayay hadda arrintan jirta ee Niilka inuu dhib ka yimaado oo maaragtay waxa la yidhaahdo Ilaahay sadu nahda ama maaragtay biyo xidheenkan weyn ay dhibaata ka timaado. Eegga waxay rabaan in ay siday dooniba ha ahaatee ay ummaddanadii dib u istikhdaamsaan iyagoo dantooda kale oy dhahaan maalan qolyaan abaabulaynaa, lacag baan siinaynaa, fikir baan bixinaynaa, waxaan doonaan bixinaynaa, si ay Itoobiya daqdi u saaraan. Oo hadda dagaalka ka socda Suudaan iyo Itoobiya waad ogtahay, ciidan bay Itoobiya iyo Suudaan xuduudihii oo dhan ciidamada la laynaya ee Suudaanta ah, Benishangulkan kacsan, Masar iyo maaragtay Nahda iyo dhibaatada kala haysata, waxay u baahan yihiin marka ciidamo ay xaggaa ka soo geliyaan oo cadaadis ka saaraan. Cadaadiska ay saarahayaan adiga waxay ku dhihi xorriyadda aad u baahan tahay, laakiin saa maaha. Maalinta iyagu heshiiyaan waxay ku dhihi aduguna meesha ka baxa, waa la heshiiyey, ka bax meesha ku dhihi. Marka dantooday wataan, marnaba mayna noo danayn. Marka annaku laakiin maanaa gaadhin xilli aanu fahanno inaynan noo danaynaynin, laakiin hadda ummaddaydu wax badan bay ka fahansan tahay. Waliajli daalika iyakuna dhibabka jiray ka mid yihiin. Waa danaystayaal doonaya dhibkayga uun iyaka laftigoodu aanu saaxiibo ku nahay, oo marra muslimnimo igu soo gabanaya, marra carabnimo igu soo gabanaya. Qolada saddexaad waxaa weeye dadka igu dhowaa Soomaalida, xuduudda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaal wey. Wadawi lqurba waxaa la yidhaha hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan min waqci alxusaami almuhanadi. Walaalkaa dulmigiisu wuu ka daran yahay seef kurka kaa jaraysa. Soomaalina waxay tidhahdaa ma ciddi hoosteed baa lagaa hayaa mise ciil sokeeyaa ku haya. Laga soo bilaabo intay Soomaaliya hadda way gadoonsan tahay, laakiin dadka muthaqafiinta siyaasiyiinta ee xukunka la wareegay Soomaaliya waxay isku dayahayaan bisuura ukhraa in ay si uun saaxiib ula noqdaan cadowgooda Itoobiya calaa xisaab ummadda meeshaa degan, iyaga oo cadownimo u muujinaya marar badan meelaha waxa ka jira. Waxaad arkaysaa qaar badan oo isku soo sawirahaya intay tagaan Itoobiya, qaar badan oo dadkii maaragtay ku sheegahaya inay Itoobiya yihiin. Qadiyad kasta oo jirta oo xorriyad ku saabsan adduunka ka jirta waxaa jirta waxay leedahay qaacida khalfiya wax la yidhaha ama wax ka dambeeya iyada oo ilaaliya. Soomaalidu waxay ahayd qadiyadan dadkii iska lahaa, laanna qadiyadan waa qadiya Soomaaliya weye, walaysa qadiya mantiqa. Waa sida ay Baakistaan Kashmiir u tahay oo kale wey. Waa sida ay Carabta u yihiin Falastiin oo kale. Waa qaacida khalfiya, waa dadkii qadiyadan iska lahaa u doodi lahaa ee cilaaqadooda oo dhan ay ku xidhnaan lahayd sida qadiyadda laga yeelo.
Waxaad mooddaa maanta madaxda cusub ee timid siduu hadda yeelahay, waad arkaysa ninkii hadda ugu dambeeyey Farmaajo ahaa, isagoo iyakoo la dagaalamaya dadkii halganka ku jiray, iyakoo qaar dhiibahaya, iyakoo waad arkaysa Xasan Sheekh intuu tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga waqtiyada ka mida, doorkiisii hore, hadda maaha doorkiisii hore, inuu Cabdi Iley oo waqtiga dulmiga ugu daraa uu isla soo sawiray oo ictiraaf siinhaya Etoobiya iyo waddanka haysashadeeda uu lahaa dadkan waa dad Etoobiyaan. Haadaa wax la aqbali kara maaha. Adif ilaa daalika shacabkii Soomaalida oo u arkaya mandiqadu inay tahay mandiqo Soomaaliyeed. Marka waa nooc min adulmi ah oo qadiyadii Soomaaliyeed Soomaalidu ay dulminayso. Taasna waa dhibaato jirta oo asaasi ah oo u baahan muthaqafiinta Soomaalidu aadan arkaynin ee Soomaaliya jooga, iyagoo ka hadlaya ka qadiya Soomaaliya, iyagoo ka hadlaya. Waxay uga hadlayaan hadday ka hadlayaan qadiyadoo Etoobiya ay iska leedahay ama qadiya yar daraf ah. Waan ogahay inay Soomaaliya burbursantay, waan ogahay inay dowlad central jirta, laakiin muthaqafku daa'iman huwa mawjuud, wuu joogaa intellectualku. Walaajli dalika intellectual Soomaaliyeed waxaa looga baahan inuu hantiyo qadiyad Soomaaliyeed, وليس قضية منطقة معينة أما قبيل معينة ما aha, لأن Soomaaligu waa Soomaali, waa جزء لا يتجزأ, waa dadaan kala gu'i karin. Ma raba inaan kusii dheeraado qadiyaddaas. Qadiyadda afraad ee dhibaatada ina haysatee ummaddan haysata waxaa weeye qadiyatulmuthaqaf ama mutacalimka ummaddan u dhashay weeye, ummaddan gobolkan dadkeeda mutacalimiinta ah, aqoon-yahankeeda, indheergaradkeeda dhibaato ah weeye. Dhibaatadani way ka weyn tahay saddexdii dhibaato la isku darayba.
Saddexdii hore la isku daray.
Saddexdiiba way ka weyn tahay, لأنه ninkani waa ninkii uu istaagi lahaa in uu saddexdaaba isagu uu adduunka ama saaxooyinka caalamka ku challenge gareeyo. Muthaqafka Soomaaliga ee walaalka inuu challenge gareeyo kana dhaadhiciyo risaalada uu leeyahay iyo fariinta uu xambaarsan yahay iyo qadiyadda ummadda. Waxay ahayd ninka inuu maxaafisha dawliga aan la taagnaado dulmiga reer galbeedku ay ku sameeyeen, dulmiga ay Carabta ku hayaan, walaal muslimiinta iyo Carabta iyo muslimiintu siday khudlaanka ama khayaanada ugu sameeyeen qadiyadooda, ayna qadiyadooda u ahayn, iyadoo oo ay ka mid tahay min acraqi alqadaaya, qadayaha ugu waaweyn ee ugu maaragtay ruudkeedu ugu dheeryahay hadda caalamka lagu nool yahay markii la fiiriyo siraacaadka ama loolanada ka jira. Kuwaas maaragtay dadkii meeshaa geyn lahaa bay ahaayeen. Marka waxay isaga qaybsameen oo keliya ahuun saddex group bay iska noqdeen oo kala duwan bay iska noqdeen. Number one group waxay samaynayaan wax la yidhaha tagyiir alhawiya. Wuxuu bedelanayaaba jinsiyadda. Aayar gobolkaasuu ka yimid, jinsiyaddu iska Kenya imaanaya, Kenyaati buu iska dhigahayaaba, lacag buu ku samaysanayaa, dhaqaaluu ku samaysanayaa, mutacalim buu noqonayaa. Qadlaayaa Kenya isagoo xambaarsan iyo gobolkan Soomaalida ee Kenya ay degto, waa ogolahay in la xambaaro qadiyadda waddanka, laakiin adugu meel baad ka timid, meel baa intimaad, meel baa aabbaha iyo ayidaa joogaan. Waa meesha ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay wey. Dhul ahaanna ugu weyn, hanti ahaanna ugu weyn wey aslan, dad ahaanna jamhuuriyadda baa wax yar ka badan dadka jooga.
Kuwa jamhuuriyadda xortaa jooga ka badan.
Haa, jamhuuriyadda xortaa ka badan, laakiin wax yar bay ka badan yihiin. Dhul ahaanna way isleegyihiin taqriiban, haddayna kaba weynin ama way isku dhadhow yihiin jamhuuriyadda, haddayna wax yar ka weynin. Marka dhulka noocaas ah muthaqafkii u dhashay ama intellectualki ama aqoon-yahanka u dhashay ayrun buu jinsiyadda iska bedelma. Mar Kenyatta buu iska noqon, mar jamhuuriyaddii Soomaaliya iska tegi oo jaga ka raadsan, mar dowlad kaluuba iska aadi, uu bedeli. Marka kaas waxaa weeye identitygii ama hawiyadiisii ama maarata ahaanshihiisii buu bedelayaa, isagoo oo ku gabanaya waxyaaba kale oo fara badan. Waxa uu ku gabanaya waan ka hadli doonaa muthaqafka khaa'inka ah iyo gabashooyinkiisa, meelaha uu ku gabado. Lambar 2, kan kale waxaa weeye, hadduu Ilaahay kuu samgol yahay, maslaxadiisa khaaska ah ayuu ka horumarinayaa maslaxada kale. Marka waxaa la yidhaahdaa samajoog. Had iyo jeer isagu wuxuu rabaa inuu meel uun uu cantuugsanaado wax macaan. Siraac uma gelayo, loolan ma gelayo. Had iyo jeer wuxuu rabaa inuu la noolaado.
Leyn qabow ka nool.
Leyn qabo inuu ka noolaado. Cabdi Iley hadduu joogo inuu la noolaado, hadduu la noolaado intuu iska tago inuu iska aamusnaado. Hadduu Cabdi Iley la soo dagaalamo, Mustafa yimaado, Mustafa u dhaho Cabdi Iley baan la soo dagaalam, anuu Mustafa hoostiisaan ka noolaan, waxa uu samaynayana wax ka hadli mahayo. Dhinac yani inuu sama ku noolaadu rabaa daa'iman, ama kaana wuu la noolaa, kana wuu la noolaan, kii ka horreyn wuu la noolaan. Hadduu yimaado Kenya iska imaana wuu iskaga noolaan isagoon waxba bedelinin. Soomaaliyu tagu wuu iskaga noolaan. Huwa daara yaciish aslan, inuu noolaado unbuu rabaa. Marka kaasna waa mid kale oo isaguna dhibaatooyinka jiray buu ka mid yahay. Waa muthaqafka weeye iyo dhibaatooyinkiisa waan ka hadli doonaa, dowrkiisa iyo mas-uuliyaadka saaran isaga.
Mishkilada shanaad ama la odhan karo wayna haysataa ee ugu dambaysa waxaa weeye mishkilat almujtamac, mishkilat alwacyi almujtamac, mujtamaca wacyigiisa iyo jahliga muntashirka ummadda dhexdeeda, iyo isaga oo mujtamacu aan fahansanayn dowrka uu leeyahay laftigiisu. Yacni jahliga wuxuu keenayaa wacyi xumada, wacyi xumaduna waxay keenaysaa in uu garan waayo, bulshadu ay garan weydo dowrka iyadu ay leedahay, laanna bulshadu dowrada waaweyn bay leedahay oo ka wada waaweyn. Waxaa la yidhaahdaa barnaamij baa jira Aljaziira ka soo galow aad u jeclahay oo uu soo daayo nin la yidhaahdo, muxuu magaciisii, oo la yidhahdo Fawqa Sulta la yidhahdaa. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij aad u macaan markii laga fiiriyo meelo badan markii laga fiiriyo. Marka wuxuu odhanayaa cindamaa yatajaawas alxukmu xuduudah, marka uu xukunka xuduudiisa uu dhaafo, oo maalan meeshii dulmi baa ka dhacaya, waxaa ridaya dulmigii ninkii meesha xukumay, maalan meesha haystay baa yaa dulmi wada, dadkiibuu dulmiyahayaa, shaqola'aan baa jirta, islaax iyo in wax la islaaxiyo way adag tahay oo way dhammaatay, oo waxaa jirta marmar ay rajo jirta in wax la islaaxiyo, rajadii islaaxu way dhammaatay. Marka markay rajadu islaaxu dhammaato, marka shaqola'aantu ay baahdo, marka dulmigu uu bato, marka cadaala ijtimaaciya la waayo, markay howlahaas dhacaan, yaa marka iskale inay howlaha u istaagaan? Waxaa iskale marka waxaa la odhan karaa xukunku u dhaafay xuduuddiisa waa la odhan karaa. Waxaa markaa meesha soo gelahayo oo kale tashriic, qadihii inuu yahay yuraaqibuhu lmusharac buu yidhahdaa. Markaa hadduu saa xuduudda u dhaafa ninkaasi, dadka istaajinaya waa musharacii wey, waa ninkii, waa maaragtay, waa baarlamaankii, waa qadihii oo maaragtay wixii ku qabanaya isaga. Wayuxaasibuhu alqadaa, qaduhuna wuu xisaabinayaa, wayakshifuhu aliclaam, iclaamkuna wuxuu ku qabanayaa laydhku ku qabanaya. Marka yaa isugu tegaya? Tashriicii oo baarlamaankii u taagan, iyo qadihii oo maaragtay maxkamaddii sare iyo wixii u taagan, iclaamkii oo tooshka ku firiga. Saddexdaasaa markuu xukunku xuduuddiisa dhaafo Ayaa qabta.
yaa qabta?
Haddii saddexdaaba uu gacanta isagoo ku haysto oo saddexdaba ay hal nin yihiin, waxaa la yidhahdaa alkhasam walxakam, kii xukumahayey iyo midkaa maaragtay aad la doodaysaba ay isku mid noqdaan oo wixiiba hal gacan ay wada noqoto, marka ayaa doorka qaadanaya.
Iyo ninkaad la doodaysa hadday isku mid yihiin.
Ay isku mid yihiin, yaa markaa qabsanaya meesha? Markaa waxaa qabsanaya, marka hadday saddexdan ba kharimaan, waxaa door ka qaadanaya waxaa weeye, hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy, waa bulshada wey. Markaasuu wuxuu dhahayaa marka uu bahalka uu jeedinaya: wacindamaa takfi kula hadihi sulutaat laabudda min sultatin fawqiha, antum fawqa sulta. Barnaamij waa barnaamij aad u fiican weeye. Marka ay saddexdaa suldooyinka ama afartaa suldaba ay isla halaagmaan, xukunka xuduudiisii iyo xaakimkii iyo qadihii uu xumaado, nuwaabtii iyo tashriici uu noqdo dhibaato Ilaahay dadka u soo dejiyey, meeshuu naa'ibka ka ah nawaa'ib buu yidhaahdaa, ama dhibaatooyin cir ka soo degta ay noqdaan, iclaankii maaragtay uu noqdo murtasiq oo calooshiisa u shaqaystaa, markaasoo kale ee waxaas ay shaqayn waayaan, shacabka ayaa awoodda sare markaa yeelanaya. Marka intifaadu samaynaya shacabka waa inuu isagu markaa xadidaa wax, marka isagaa fowqa sulta.
Sida Sri Lankaba ka dhaca.
Si uu marka saa u garto waa inuu wacyi jiraa mujtamac. Hadduu wacyi jirin taana ma garanayo, waa un lagu tumanayaa.
Waa in wacyigiisu fahansan yahay waxa meesha ka dhacaya.
Waa in wacyigiisu fahansan yahay waxa meesha ka dhacaya. In dulmi jiro waa in fahaya, cadaala ijtimaaciya inaysan jirin waa inuu fahansan yahay, humuumtiisii dadkan inaysan xambaarsanayn waa inuu fahansan yahay, qadiyadiisii iyo xorriyadiisii iyo arligiisii iyo tarwaadkiisii uu iska lahaa iyo hantidiisii in la dhuminayo waa inuu fahansan yahay mujtamac. Mujtamacu hadduu intaa fahmi waayo, waxaa dhacaysa in sidii doona loo dulmiyo oo saa dhaco. Marka guud ahaan markii la isku wada daro, waxaan odhan karaa afartaa shantaa mishkilo ayaa ina haysata.
Ina haysata.
Shantaa mishkilo ee ina haysata, marka waxaa mas-uulkeeda inta badan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dadka la yidhaahdo wax indheergaradka ama inay wax ka qabtaan.
Waay, dadkan indheergaradka marka mutacalimiinta waan fahnay shantaa mushkiladood ayna haysta, waa shan mushkiladood runtiina dad badan ay ka garaabi karaan qaabka aad u sharaxda usoo bandhigtay. Laakiin su-aashu waxay tahay, hadday mushkiladahaasi jiraan, waxaan u gol leenahayna maanta uu yahay deegaanka Soomaalida ee barnaamijkani ku saabsan yahay, mushkiladahaasina ay haystaan shantaa mushkiladood ee waaweyn, haddana aad ka dhawaajinaysa inay dadka mutacalimiinta la yidhaahdo ama indheergaradka ay yihiin. Horta intaana taa sii gelin, waxaan jeclahay mutacalimiinta Ama dadka aqoon-yahanka la yidhaahdo iyo dadka la yidhaahdo waxgaradka bulshada, sida odayaasha oo kale, waayo joog oo kale, ma isku door bay qaadan karaan mise kala door bay qaadan karaan?
Si guud waxaan ninka muthaqafka la yidhahdo wuxuu u baahan yahay, marka muthaqaf la dhaho ama indheergarad la dhaho, wuxuu noqon karaa nin waxyaaba saddex arrimood kulansaday. Waa inuu yahay nin cilmi leh, cilmigaasi noocu doonaya ha ahaado. Waa inuu yahay nin aqoon leh. Aqoonta iyo cilmigu waxaa la yidhahdaa alcilmi walmacrifa way kala duwan yihiin. Waxyaabo badan oo isku darmaday oo khibro leh oo akhris leh oo soo joogto leh waa inuu leeyahay. Waa inuu yahay nin xambaarsan humuumta waddanka iyo dalka waa inuu yahay. Haddii ninka laga helo marka intaas, uma baahna inuu shahaadooyin waaweyn wato, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu hamka ummadda garanayo. Dadka aan ka hadlaya anugu ma aha, si ay dadku u fahmaan, siyaasiyiin kama hadlahayo maanta. Waxaan ka hadlahayaa ninka aqoon-yahanka ummaddan u dhashay baan ka hadlahayaa, ee isagu aan ama siyaasi ah ama aan siyaasi ahayn, khaasatan aan siyaasi ahayn, ee dowrku uu saaran yahay, ee noqday uun murtasiqa isagu iska noqday, ama wax la yidhahdo almuthaqaf alkhaa'in.
Hadduu siyaasi yahay kuma jiro.
Hadduu siyaasi yahay oo siyaasiga uu mumaarasaynaya ama uu dowladda yahay, ahdaaf buu leeyahay mucayana oo mucayan.
Waa wax la fahmi karo.
Waa wax la fahmi karo. Hadduu mucaarad yahay, isagana waa wax la fahmi karo oo mucaarad xisbi ah oo la og yahay oo ajanta leh uu yahay. Bulshadu labadaa ma aha. Bulshada waxaa ka badan muthaqafiinta kale ama intellectualka kale ee isu yimid, ee culummo leh, ee indheergarad kale leh, oo ama odayaal ku sheeg ama rag aan waxba ahayn oo waxoodoo dhan ka fiican baa jiro indheergarada oo ummadda musal garanaya, ama mutacalimiin aan ahayn majaalkiisa uu bartay. Maalan ninku markuu dhakhtar yahay ama macallin jaamacadeed yahay, uu dhakhtarnimadkiisa ku egyahay, ama uu macallin jaamacadeed, professor yaho, jaamacaddiisa uu ku egyahay, hayse laysa muthaqafan wa inama huwa mutacalliman. Muthaqaf maaha, waa nin maadadaa dhiga uun. Markuu intuu maadadaa soo dhigo uu gurigiisa ku laabto, ham ummadeed ma xambaarsana, ummadda himigeeda ma uu xambaarsan. Mar hadduuna ummadda himigeeda xambaarsanayn, waa muthaqaf lama odhan karo, waa nin oo intellectual lama odhan karo.
Waaya, aad baa umahadsantay, doctore. Laakiin marka aan fiirino qolooyinkan mutacalimiinta ah, hadda waxaad ka soo dhawaajisay mushkilooyinkayna haysta midda ugu weyn inay tahay iyaga, sababtoo ah waa mushkilooyinkaas oo dhan wixii xallin lahaa ama caalamka gaadhsiin lahaa ama soo bandhigi lahaa ama bulshada ku baraarujin lahaa inay iyaga yihiin. Iyagiina waad sheegtay inay qaybana jinsiyadoodii bedelayaan oo ay meelaha ku dhuumaalaysanayaan, qayb kale inay layn qabow iskaga noolaanayaan oo kolba ninkii yimaada, ninkii maaragtay hooyaday dumaalaba waa adeerkay in xaalkoodu yahay, oo kolba kii xukunka yimaada iska raacayaan ama ka hoos shaqaynayaan, qaar kale inay meelahooda iska aamusan yihiin. Dadkaasi haddiiba ay sidaa u kala daadsan yihiin, bulshadeenniina aad isla qirsannahay iyadana inuu wacyigeeda una jirin oo mushkilooyinkiina haysta ay qayb ka tahay, maxaa xal u noqon kara arrintaas?
Horta marka hore, inta aanan xalkooda iyo ka gaadhin, xalkooda waa un horta inay mas-uuliyaddooda qaataan, la'anna mas-uuliyadda saarani waxay ka weyn tahay mas-uuliyadda xataa siyaasiyiinta saaran. Muthaqafka, intellectualka ama dadkan indheergaradka, mas-uuliyadda saarani waxay ka weyn tahay mas-uuliyadda saaran, laanna waxay matalayaan dowrkii nabiyada. Qadiyad kasta nabiyay leedahay. Markuu Ilaahay soo dirahayey ambiyada, wuxuu u soo diraa ummad baaba'san, isagoo keliya la soo diraa. Ambiyada la iskama soo diri jirin uun iska soo dir, waxaa loo soo diri jiray qadaaya mucayana, qadiyat alcaqiida, qadiyat alakhlaaq, qadaaya mucayana oo waaweyn baa loo soo diri jiray ummaddu markay fasahaado. Ambiya dambe la soo dirahayaa ma jirto. Meeshan waxaa dowrka qaatay mutacalimiinta, culummada, indheergaradka. Hadduu Ilaahay awood kuu siiyey ummadda noocaasa ee halkaa joogtay ee maalan 1900 iyo dhowr iyo toddobaatankii ama dhowr iyo siddeetankii qaxa intaan la oga oo ku dhacay, iyada oo wax mutacalima aan lahayn, oo adiga dhibkaad u doontid bii'aad u soo martide, Ilaahay uu kuu qadaray inaad cilmi barato, oo Ilaahay kuu qadaray in aad caalamku meesha uu marayo aad wax ka fahanto, oo Ilaahay kuu qadaray in aad intaad dhulkii ka haajirto dhulal kale iyo dadku say u nool yihiin aad aragto, oo Ilaahay kuu qadaray in aad yeelato xikmad muktasaba oo fara badan ood kasbatay iyo mid Ilaahay ku siiyeyba, siinta Ilaahay uu ku siiyey keligaa inaad ku noolaato kumuna siinin dee.
Waxyaabaha muhiimka dadku inay fahmaan waxa weeye, waxa Ilaahay ku siiyey wuxuu kuu siiyey inaad ummad ku badbaadiso, ama fahan ama ha fahmin. Mas-uuliyadda ummaddeennu boqolkiiba wax ka badan 80 waa ummadaan waxba qorin waxna akhriyin. Inta 20-ka soo hadhee wax akhrida, 80% ka midana waa in aan xagga siyaasadda iyo thaqaafada ummiyiinka ah iyaku laftigooda oo ummigu waa minkaan waxba qorin waxba qorin. Xagga siyaasadda iyo thaqaafada waa ka ummi, isaguna waxba kama qoro xaggaas, waxbuu qoraa xagga caadiga, laakiin ma fahansana. Faham siyaasadeed iyo mid thaqaafo midna male iyo siraaca jira. Maxaa kuu soo hadhay? 20% baa 20-gii percent kaaga soo hadhay, 20% baa 20-kii soo hadhay kaaga soo hadhay. Intay mujtamaca ka noqonayaan? Way yar yihiin. Intii noocaas ahayd hadday 80% ay noqdaan calooshood u shaqaystayaal oon hamiga ummadda xambaarsanayn oo xambaarsan oo keliya seed ku noolaataa. Waxaan idhi ummadda shan nin baa inta badan halaagaysa. Marka laba ka mid ahaan si fiican maalin aan wax uga qorqoray. Shantan nin ee ummadda halaagaysa ee mutaqafiinta anaa markii kuwa laga reebo, kuwa waxaa weeye waa siyaasi wadani sheeganaya, laakiin wax damiir aan lahayn. Ummadda dhibka ku dhacaya ma arko. Sideed gabdhood baa Aan damiir lahayn, ha.
Macnaha waddan aan damiir lahayn.
Sideed gabdhood baa waxay ku dhimatay muddo aad u gaaban Maayo Muluqa. Wax dhakhtar oo dhakhtar la'aan u dhimatay oo isku dhiman hayay. Magaalo ayna ku dhimanin gabdhahaasi ma jirto, iyaga oo yar yara. Ma khusayso waddanigaa siyaasiga ah. Maanta o dhan wuxuu ku wareegeysanayaa uun xaalad dhacday, xaalad un waaqac ka dhacday, laakiin gabdhaha sida loo badbaadin lahaa mashruucu ma aha. Hortiisa qashin baa saa u daadsan, mashruucu ma aha. Yacni xukunka un ka jooga ka qaad mooyaane wax kaloo hadafa ma u laha. Waa bilaa damiiri weeye. Midka kale ee kaa ku xiga waxaa weeye waa sheekh bilaa fahma wey, waa culamaa udiin aan faham lahayn, ma fahansana diinta. Diinta waxay u haystaan shicaaraad, in shicaaraad una oo fi daakhil almasjid ah iyo inay ku qurux badnaadaan oo dadka ay ku garamaraan bay u haystaan. Marka faham diineed ma jiro. Dadka ku khayaamaan marar badan oo ka mid ah. Qiso aan waa akhriyay oo waxay tidhaahdaa Nabiyullaahi Daa'uud miyuu ahaa mise Sulaymaan ayaa wakhtigiisii baa shimbir baa meel bay taagnayd oo biyo rabtay inay ka cabto. Carruur baa ku ciyaaraysa. Carruurtii bay marka ka cabsato, waxay tiri carruurta intay ka baxahayaan iska joog, waxba biyaha cabin. Way iska joogtay. Carruurtii baa tagtay. Saad carruurtu tageen ba nin weyn oo gadh weyn baa yimid. Waxay tiri, haa, hadda nin weyn oo gadh weyn baa yimid oo gadh caday kan wax ku yeeli mahayo, biyihiiskan. Saaday u soo degtayba intuu bahal dhagaxa qaatay ayuu isha ka soo riday shimbirtii. Shimbirtii marka way dacweysay oo waxay u tagtay Nabiyullaahi Daa'uud. Waxay ku tiri, ninkan ishii buu iga soo riday iyo Sulaymaan mid waa garan maayo. Haye, waxaa li, war shimbirtan maxaad ku disoo dantaad ka lahayd maxay ahayd? Ma inaad cuntaad rabtay? Maya, wuxuu yidhi, wallaahi uun dhagaxa un baan iskaga tuuro, waxaan islahaa un garan mahayo wax allaale sabab hadda uga soo riday ishaa.
Maba aqaana waxaan
Ma garanayo. Marka waxaa la yidhi ishaa laga soo tuuraa la yidhi. Maya, may u kaadi bay ishaa ka soo tuuranay tidhi. Aniga ishiisu waxba ima yeelin bay tidhi, aniga garhkiisa wax yeelay tiri aslan.
Garhkaa laga ciiray.
Marka garhka ha laga gooya tiri si una mid labaad ugu khayaamin garhka uga khayaamin ummadda. Marka waxaa la rabaa sheekhu inuu yahay nin beri ka ah xukunkan daalimka ee meesha jira, ee inuusan dulmiga ugu kaalmayn kuwa meesha jira. Marka waa sheekh bilaa fahma wey aslan. Ninka kale ee soo hadhay waxaa weeye waa muthaqafkaan sheegayna ama intellectualka, indheergaradka, ama mutacalim ha ahaado ama oday ha ahaado, oo isaguna la socda dulmiga maca, yani wuxuu la jiraa dhaalimiinta, dhaalimiintuu la jiraa oo madluumiintiibuu eedaynayaa daa'iman. Bulshaduu eedayni inay bulshadu xun tahay, kanuu isla soo sawiri maanta o dhan uu la taagan yahay, karafeeto xun buu ii soo xidhani, oday buu iska soo dhigay, bokorad buu soo qaadani. Waxaa weeye mana oga waxa ummadda ka socda meesha ka jirta. Wuxuu haystaa kolba mar Cabdi Iley bay soo garab istaagi iyagoo oo bokorado xunxun, mar ina Cagjar bay soo istaagi iyagoo oo bokorado xun. Laa axada, wax allaale waxay doonahayaan oo ka ahayn lacag.
Waa mahadsan tahay.
Gruubkaasna waa gruub. Gruubka afraad ee iyakuna ummadda baabi'iye waxaa weeye ee iyakuna adduunka muthaqafiinta fiicfiican ka ahaan jiray ama intellectualka fiican ka ah ama xataa waagii hore ummadda hagi jiray, waa nimanka la yahay fanaaniinta ama odabada ama maaragtay dadka Suugaanyahantiga.
Heesaaga.
Ma heesaa keliya maaha, waa fanaan oo dhan.
Fanaan oo dhan.
Xataa fanaanku noocu doona ha ahaado, kuwa wax sawira ha ahaado, ku heesa ha ahaado, ku gabay tiriya ha ahaado, dadka noocaasa wey iyakuna waa bilaa akhlaaq wey. Marka fanaanin aan akhlaaq lahayn, akhlaaqda waxaa sameeya culummadu ma samayso.
Maxaad ula jeedaa waa bilaa akhlaaq?
Ummaddu waxay u baahan tahay akhlaaq bay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay in lagala hadlo jiritaankeedii, ummadnimadkeedii, waxay ilaashan jirtay, birimageydadeedii. Ummaddu waxay ilaashan jirtaa jirta. Oo gabadh haddaad shukaansanayso sibaad u shukaansan jirtay.
Qiyam baa jiray, qiyamkiiba oo dhan bay ka tegahayaan. Maanta o dhan carruur iyo naago isdhex ordahaya oo haddii wax lagu leeyahay meelaha wada raqsiyahaya, group group loo soo urursan hayo, dad yimid oo la leeyahay kaalaya unu heesa, heesahay akhrihayaan aan macno quman dadka u samaynaynin, aan wadaniyad quman oo nafle oo ummadda ku beera aan diidaynin waxa uu samaynayo xukunka meesha ka jira ee xukunkii yimaadaba noocu dooniba ha ahaadee u dhaantaynhayo unuu hadduu ilaa dirgaxda un ku hayo. Ree abudirgax baan u bixiyey, wax nacaas faa'iiday leeyihiin ma jirto. Waa juzun min almishkila, waa dadkii dadka badbaadin lahaa. Marka ninka la yidhaahdo yaa ka maqan haa. Marka ninka kan mutacalimkiihi isku sheeg wuxuu qabaa karafeeto qurux badan oo ku xidhan tuuba musquleed madow oo qaac sunihi ka soo noqonayo, si ay ummadda u suuxiyaan oy ugu suuxiyaan kan daalimka ahee jira dulmigiisa ama danihiisa. Waa kuwan muthaqafiinta intay karafeeto soo xidhaan oo guduudan madaxweynaha soo ag istaagaan, isku soo agsasawiraan, haddii Ilahay kuisa magol yahoy ummaddiila hadda okay weeye, wax walba waa fiican yahay, isagu si uu waxyaaba mucayan. Waan ka hadli doonaa waxa cilaaqada ka dhaxaysa, sida la isu isticmaalahayo, sida ay andimada jirta ama systemka jira ay u isticmaalayo ninkan intellectualka ah iyo intellectualku hadafka ay leeyihiin si loo isticmaalo. Laba hadaf baa marka la isku darsanayaa, midba midba wata, midba wax wata. Aan sheegi doonaa waxyaabaha iyo sifaadka, sida suwarka ay leeyihiin, suurooyinka loo isticmaalo, iyo sida khaa'imiintu ama maaragtay muthaqafiinta khaa'imiintii ay tabriir ugu sameeyaan, tabriirka waad garanaysaa, justification ugu sameeyaan khaa'innimadkooda. Iyakoo ummaddii khaa'imaya bay haddana iska dhigay inay u muuqdaan bay isku daahiyaan niman halisoo fiicfiican. Daa'iman culummada waa laga hadlaa, culamaa usuuda aad baa looga hadlaa, xataa muthaqafiinta khabiisiintihi culummaday eedeeyaan. Laakiin muthaqafka khaa'inka ah ee karafeetada guduudan ee musqusha ku xidhan, anu waxaan u aqaanaa qasabadda halkana musqul, laanna hunguri bay raadinayaan, sunna way ka soo noqotaa si ay ummadda u dhumiyaan, ummadda u suuxiyaan. Khaa'imiintaas ee hoteelada degan iyo u degan dowladda, ee postpaidka taleefanka ah watee lacagtiisa la wada bixiyey, degan guryihii martida loogu talagalay saddex saddex bilood iyo sanad sanadka iyo xataa dhowr dhowr sanaha, iyagoo shaqo ay qabanayaan la ogyahay, ee Facebooka loo isticmaalo, waan ka hadli doonaa, iyo khubsiga ay leeyihiin iyo ummadda say u baahan tahay in laga qabto iyo say u baahan dadku inay fahmaan, ee haddana doonaya markay muqaaxiyaha soo galaan dadku inuu wada istaago biduun ay muqaabil. Marka waa ummaddii wacyi la'aanta ahayd dhib ka dhashay ayay iyakuna ka faa'iidaysanayaan. Rag badan baana caalamka ka hadlay, kutub badanna waa laga qoray muthaqafiinta khaa'imiinta, khaasatan Faransiiska oo la yidhaahdo waa aabbaha intellectualiska, wax badan bay ka qoreen. Talyaanigu saas oo kale, nin la odhan jiray Antonio Gramsci oo waxaa ka hadli jiray, mudakaraat fi sijni buu leeyahay ama waxyaabo uu ku qoray sijniga ee xabiska markuu jiray. Mussolini soo qabtay, markaasuu kana wuxuu u baahan yahay, wuxuu ahaa muthaqafiinta ugu fiican ee xataa sameeyey taqsiimka ama qaybaha kala duwan ee ninka muthaqafka ama intellectualka ama maaragtay indheergaradka ah. Wuxuu leeyahay oo Mussolini uu ku yidhi kan caqligiisa waa in ummadda laga xidhaa buu yidhi 20 sano, waa in la funteeyaa buu yidhi.
20 sano xidhnaa.
20 sano, 16 sano xidhnaa. Adduunka o dhan baa markii dambe isugu tegay, waa la soo daayey. 7 cishuu sii noolaa, intuuna soo bixin buu dilay. Irbadamay ku dhuftay, dhiig baa ku furmay.
Wuu dhintay.
Antonio Gramsci wuu dhintay ha. Ninka bixiye weeye wax la yidhahdo almuthaqaf alcudwi walmuthaqaf adhaati. Muthaqaf alcudwi waxaa weeye waa muthaqafka ama intellectual bulshada ka tirsan. Daa'iman siraacu wuxuu ka dhex jiraa nin la yidhaahdo intellectuals ama indheer garato, indheer garad ama labeenta bulshada ama nukhbada waxa la yidhahdo dhuuxa bulshada iyo xukuumadda systemka ka jira. Daa'iman ninka muthaqafka waa did alxukuuma. Did alxukuuma uma ah waxa ay qabanayso, waxa ay khaldayso.
Yuu mar walba u yahay.
Waxa ay khaldayso mar walba waa qareen buu bulshada u yahay. Walaajli dalika ama dhib badan buu la kulmayaa, sumcaddiisaa la dilayaa, waa la isugu tegahayaa, sumcaddiisa o dhan waa la baabi'inayaa, macnawiyan baa loo dilayaa, maadiyan baa loo dilayaa, bulshadaa laga dhex saarahayaa. Waxaasoo dhan laakiin ka bedeli mayso mabdi'iisa ah ummadda inuu u taagan yahay oo mabaadi'diisa xifdiyo oo qadiyadda ummadda u taagnaada ka bedeli mayso. Walaajli daalika inaad noqoto muthaqaf ama intellectual xor ah oo ummaddiisa u hadlaayay arrin sahlan maaha, arrin fudud maaha. Ha, laa taxsibana almajda waxaa la yidhaahdaa tamran anta aakiluhu lan tacliqa xataa tacliqa sabra may odhan jireen. Yani ilaa aad ka dhadhamiso dhibaatada sabirka, inta aad ka dhadhamiso majdiga ma gaadhsi. Yani arrin sahlan maaha.
Doctor, aan soo koobno mushkilooyinkii iyaga laftooda haystana waa sharaxday oo runtii si weyn baad u sharaxday.
Ma kuu muuqataa in ay jirto mushkilad kale oo noqonaysa labeynta bulshada ama indhergaradka bulshada ama mutacalimiintaba aynu nidhaahna ama aqoon-yahanka waxa doona ugu yeer, qolooyinkaas aynu hadda ka hadlayno, qaar Itoobiya wax ku barteen, sistamka Itoobiya ay dhex galeen, waxaa la yidhaahdaa inay noqdeen maaragtay kuwo cabsan Etoobiyaanimada oo aan aaminsanaynba in la gumaysto iyo inay qadiyad gooniya leeyihiin iyo inay maaragtay Soomaali yihiin. Xataa qaarkood aysan aad ba u aaminsanayn, isu arkay inay yihiin maaragtay Xabashi dardhalada, iyo kuwo Soomaalinimadii aaminsan oo sida aad sheegtay bannaanka isaga baxay oo dibadaha wax ku soo bartay oo adduunyada fahansan, laakiin ayna isfahmi karin kuwa gudaha jooga. Problemkaasi inuu jiro oo qayb ka yahay in ay kala daataan oo ay waxba isugu imaan waayaan oo ay bulshadii u qareemi waayaan indheergaradkeedii, ma aaminsantahay inay qayb ka tahay mushkiladada haysta?
Ma aaminsan inay qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay dowr ninkii lahaa uu gatay tabriirkeed inuu justification u helo dowrkiisa. Bulshadaada inaad qadiyadeeda horta qadaayaaga aasaasiga ah muhiima dadku inay isla fahmaan. In la inagu mashquuliyo ma aha waxa ka dhashay gumaystaha iyo hebel baa fiican iyo hebelkaa. Nimanka adiga qadiyaad xambaarsan tahay, ummadaadu dhib bay ku jirtaa.
Laakiin ku aqoon-yahana oo qadiyadii u dhashay oo deegaankii u dhashay oo haddana aan aaminsanayn soo ma jiro, oo intuu systemka Etoobiya wax ku bartay halkaa fadhiyo oo aan aaminsanaynba waxaanaad ka hadlayso?
Kaas waxaa la yidhaahdaa almuthaqaf alkhaa'in baa la yidhahdaa, ama murtasiq calooshii u shaqaystaha muthaqafka ama intellectualka calooshooda u shaqaystaa la yidhahdaa. Kaas waa ninka samaynaya ee ka fogaanaya waxa la yidhahdaa ibticaad can hami almujtamac, ka fogaanaya humuumta ummaddu ay leedahay, ka fogaanaya, doonaya inuu ku noolaado waxa ismeelayna ummadda ku noolayn, fikriyan ugu noolaado, dihniyan ugu noolaado, daa'imanna ummaddiisa ku eedaynaya iyadu meesha ay taagan tahay. Iyadu ummadda lama eedayn karo. Anugu dhakhtar baan ahay, ma eedayn karo ruuxa bukay ii yimid. Laabudda an ucaalijuhu, waa inaan daweeyaa ruuxan. Haddii aana daweyn karin, waa inaan xanuunka ka yareeyaa. Haddaanan xanuunka ka yaraynin, waa inaan u dardaarmaa khayr oo aan dejiyaa oo aan laabta ka dharbaaxa, maaragtay, dhabarka aan ka taabtaa oon dhahaa, maaragtay, waad fiicnaan doontaa, sabir. Waa inaan dhahaa, waa inaan la ooyaa. Hada huwa mas'uuliyatii, walaysa mas'uuliyati inaan dhaho gaal gaal dhalay oo awowgii la gubay oo xanuunsan oo qaaxa qabaa tahay. Maaha, hada laysa mas'uuliyati ana ka tabiib. Muthaqafku waa saas oo kale. Bulshadan jaahilka ee wacyi la'aanta kuma eedanka Ilaahay aduu kuu soo diray. Ambiyadu mayna dhihi karin bulshadan. Nabiyullaahi Danuun markuu dhuuntay ee uu ka tegey, id abaqa ila alfulki almashxuun, aayadda maxay ahayd? Fakaana min almudxidiin faltaqamahu alxuutu wahuwa maliin walowlaa an kaana min almusabixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waa la eedeeyey, eed kulul baa loo soo jeediyey, see isaga kartaa baa la yidhi. Id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi, waa isaga Ilahay lahaa. Wuxuu maleeyey inaanan awoodin, maaragtay, saamuuna u malan. Dabcan aayadda tafaasiir badan bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay ninka muthaqafka iyo mas-uuliyadda saaran inuu guto isagu. Inaad mas-uuliyadda gaadhana oo aad meesha ugu dambaysay gaadhana, adiga mas-uuliyaddaada maaha, adigu inaad dadaashaa loo baahan yahay, xataa haddaad fardi tahay. Waliajli dalika Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayey Suuratu Nisaa, dadkii maaragtay, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi uma yudrikuhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Yani markuu adiga oo dadkii hijroonaya waqtigii hijradii ay soo baxeen ee ay marahayeen maaragtay Madiine u socdeen, raggii dhexda ku dhintay waxay la mid yihiin raggii hijroodoo kale. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli maa nawa. Imrulqays waa isagii lahaa markuu la hadlayey mulkan aw namuutu fanactira nacdura. Yani waa wax aasaasi ah weeye. Adigu hadafka gaadh, adiga mas-uuliyad baa ku saaran shakhsi ah. Kan muthaqafka khaa'inka ah ee isagu murtasiqa ee doonaya ummadda inuu dhumiyo si isagu u noolaado. Ama waxaa la yidhi nin reebaadiye ah lagu yidhi, reebaadiye nin muthaqaf saan oo kale ah ayaa waxaa lagu yidhi, kaalay, adigu in lagu toogto ma ogoshahay say ummadda u noolaato? Maya, waxaan ogolahay buhi ummadda in la toogto si aan u noolaado. Rag gebigooda doonay ummadda oo dhan in la toogto say u noolaadaan. Ani muthaqafiin uma aqaano, waana kuwan thaqaafa Itoobiyaan kale wey.
Soo ururi marka, doctore, xalku muxuu yahay marka?
Xalku waxaa weeye in uu muthaqafku qaato mas-uuliyaddiisa waddankiisa ku aadan, damiirkiisa ku aadan. Waa kuu sheegi, damiirkiisa ku aadan, waddankiisa ku aadan, dadnimadiisa ku aadan, diintiisa ku aadan, thaqaafada bulshadiisa ku aadan inuu qaato wey. Soo u qaadanayaa Lambar 1 waxaa weeye ninka muthaqafkihi isagu in uu dareemo waxa saaran. Horta waa dareen waxani. Ninka muthaqafka ah ee wax bartay, ee dalkaa u dhashay, ee hooyadii joogto, ee doonahaya inuu Soomaaliya uu ka noqdo mas-uul, ha ka noqdo, uma diidan anugu, laakiin waa iimaan la'aan dee. Wuxuu doonayaa inuu durbo nolol gaadho. Waa PhD buu haystaa, ama wuxuu haystaa master buu haystaa, ama awood buu leeyahay. Wuxuu diidan yahay inuu galo loolankan adag ee Etoobiya ka jira, ee Etoobiya aan kula jiruu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu durbo iska midhamadhaysto, Nairobi guriga ka dhisto. Wuxuu doonayaa inuu ku noolaado si qurux badan. Ma doonayo inuu gaajoodo, ma doonayo inuu dhinto. Dhimashadu marka dhimashada haddii la sheego, qaar moodina xabad qaatay waran, dhimashadu waa qalindi.
Waa garta.
Ma garat? Marka taasaa muhiima. Yani waxyaabaha aasaasiga waxa weeye in uu dareemo oo dareenkaasna aan beero oo uu beero, cid walba ay beerto. Dal dhan oon muthaqafiin cudwi a lahayn. Muthaqafka cudwi waa mujtamaca bay'ada ka tirsan, dadka ka tirsan wey, ee dadka had iyo jeer u dooda. Muthaqafka daatiga ana muthaqaf weeye, intellectual wey, waa muthaqaf linafsihi, naftiisu u yahay, naftiisu intellectual u yahay, naftiisu indhagarad arag u yahay, naftiisu arkaa waxa ay rabto u arkaa naftiisu, laakiin ma arka bulshadu waxay rabto. Midkaasi marka aad baan u haysanaa, naftiisu waxay aragta rabaa. Meel walbay joogaan, waxay la joogaan Mustafe, way u tagaan, CBB bay u yihiin. Qaar baa intay u yimaadaan bay u qoraan keliya kuwaasi, guruubyadaasi, guruubyo ka mid ihi waxay u qoraan oo keliya in ay caayaan muthaqafiinta kale ee laga yaabo inay yihiin ama intellectualka kale ee dadka dantooda arkahaya ee yar bay u yihiin inay kuwaas maaragtay ay garaacaan oo ay wax ka qoraan. Mid baan maalin arkahaya lahaa, anigu waxaan u xil saaranahay, wuxuuba soo dhigay Facebook, mid baa ii soo diray, anugu Facebook iguma jiraan, maalin baa ii soo diray isagoo leh, anigu waxaan u saaranahay dakaatirada iyo barofesorada inaan garaaco baan yaan u xil saaranahay. Tiscatu raadin yufsiduuna fil ardi, 9 nin iyo 13 nin baa la ii sheegay oo Mustafa u liis garaysan oo ragga mutacalimiin isku sheegay oo dibadda ka kala yimid oo muthaqafiin ahoo dadka say u caayi lahaayeen un ka shaqeeya, ma cindahum ay qadiya taaniya oo aqoonyahan lagu sheegayo. Marka kuwa adna kuma baahnin. Waxaan u baahannahay muthaqaf Cabdiqaadir Bureydo oo kale aan u baahannahay, Injineer Cabdiqaadir Bureydo oo kale aan u baahannahay oo fara badan oo dantiisii halmaamay oo kaba uu xidho ola haddii Ilaahay kuu samagol yahoy. Boqolaal Bureydaan u baahannahay oo qadiyadda ummadda isku mideeya, iyagu isu yimaadaan.
Okay, marka xalkooda wuxuu yahay marka inay isu yimaadaan, iyagu ay markaasi ay si wada jira ay u bedelaan, aan idhaahdo, baraarug la'aanta bulshada.
Yes, bulshada wacyigeeda in la dhisa wey number one. Jahliga in laga saaro weeye bulshada, wacyigeeda la soo siiya. Wadaadku cumaamadda cad ama koofiyadda quruxda badan saaran ee qalbiga ee maarata maskaxda fuuntada ka ah inuu bedela loo baahan yahay.
Okay, dadka aad ka hadlaysa qayb baad ka tahay, Saadiqow, diyaar ma u tahay inaad adigu door ka qaadato?
Doorkaa waana ku qasbanahay, waana qaadanhayaa, mana daynayo aslan. Dowrkaas diyaar uma yihiin horta inaan hawiyadeedii bedelo, in gobolkaa meelaan ahayn aan irsaaqad ka raadsado, aan ka ahayn irsaaqad carruurtada ee ku noolaato oo siyaasi ah ma doonayo. Number one, wahada litaariikh aslan. Ma garat? Soomaaliya waxba kama doonayo, tan aan joogno waxba kama doonahayo, Jabuuti waxba kama doonahayo, Sweden-taan ku noolay waxba kama doonahayo. Markii laga hadlayaan hadlayaa mowqif ka muthaqaf laga hadlayaan ka hadlayaa. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo waddankan maaragtay qaybtiisa bariga, inta Soomaali ku hadasha mas'uuliyad iga saaran baa jirta. Inta Soomaali ku hadasha mas'uuliyad iga saaran baa jirta.
Macnaha ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, li'anno luuqadda markuu Ilaahay ku siiyo awood kale oo aad dheer tahay ummaddana uu ku siiyo, ama mid hadal ha ahaato ama mid cilmi ha ahaato, ummadda luuqaddaa ku hadashoo dhan waajib kaa saaran baa jirta. Walaajli daalika ninka gabayaaga ee Hargeysa ka soo jeeda ee Ilaahay xikmadda uusan isagu kasbanin ee uusan u shaqaysanin, iskoolu aadin uu siiyey gabayga iska shariga, Ilaahay uma soo saarin dee Hargeysa iyo Somaliland. Ilaahay wuxuu u soo saaray ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno, hadduu fahmay iyo hadduuna fahamsaninba. Ka Xamar ku dhashay ee shiribka yaqaana inuu Xamar iyo Muqdisho un ka shirbo Ilaahay uma soo saarin. In ruux kasta oo Soomaali garanaya ayuu Ilaahay u soo saaray. Dhoodaan iyo Allahu naxariistee hadda tegi, laakiin kuwa jooga galbeedka Soomaaliya ee maaragtay Jigjiga jooga, ee jooga Qabri Dahare, ee gabayaaga ah, ee Ilaahay xikmadda noocaasa siiyey inay eeriyadaa ka gabyaan uun oo danteeda ka shaqeeyaan Ilaahay uma soo saarin. Gabayga waxaa loo siiyey inta fahmaysa oo dhan inay dantooda ka fakaraan. Dantu way sii kala dhawaan kartaa.
Oo waxay u dhowaan kartaa kolba meesha kuu joogta dhibkeeda arkaysaa. Laakiin umuumta ummadda Soomaaliyeed, humuumta haysata maalan ee maanta dowlad la'aanta ah, ee Al-Shabaab iyo mashaakil Ilaahay uu ku qarqiyey ah, ee qaadka ah, ee qabiilka ah, nin kasta bay mas'uuliyad ka saaran tahay meesha uu joogaba ka mujtamac Soomaaliyeed. Qadaaya kuliya lilumma Soomaaliya la yihahdaa, qadooyaha guud ee Soomaaliya. Ama markaad ka hadlayso siraaca Ethiopia iyo gobolkan, hadda waxaan ku eedeynayey wadawal qurba ashadu madaadan Soomaali baan ku eedeynayay muthaqafiinteeda iyo madaxdeedu in doorkii laga rabay inay ka qaadanaynin gobolkan iyagu iska leeyihiin waxa ka jira. Saasoo kale weeye ninka muthaqafka ah ee maaragtay shaacirka ama gabayaaga ah ama suugaanyahanka ah, mas'uuliyadda caamka ah saaran meeshuu joogaba, mid gooni ah u saaran maaha. Waliajli dalika anugu waxaan ka mid ahay dadkaas baan ka mid ahay. Taqsiir baan samaynayaa, ma wada qaadan kara mas'uuliyadda ay ahayd inaan qaato, oo waxyaabo fara badan oo ay xadidayaa jira. Laakiin adcafu liimaanka inaan marmar hadlo, in aan niyadda ka kohdo, in aan hadduu Ilahay kuusu marmar qalinka qaato, inta aan kari karo waan karaya. Laakiin rag iga awood badan baa jira oon la hadlayo muthaqafiina, niman Ingiriiska aad u yaqaanaa jira, kuwa waxaa garan afgaalada kale garanhayo fara badan baa jira, kuwa gabayaa jira, kuwa cilmiyan siyaasadan aad u garanayaa jira, kuwa cilmiga.
Laakiin wax walba mashiin baa dhaqaajiya. Mashiinkii inaad qayb ka noqoto adigu, oo ilaan dadkan waxay u baahan yihiin mashiin dhaqaajiye, ciddii dhaqaajin lahayd inaad qayb ka noqoto diyaar moo tahay?
Diyaar baan u ahay inaan ka mid noqdo cid kasta oo ummadda dantaas umuuraheeda waaweyn, qadaayaageeda kulligii ee waaweyn wadda ama wax ka wadda. Waana ka soo ahaa in fara badan, haddana diyaar baan u ahay Mar kastaba in aan ummaddaas.
Haddana diyaar baad u tahay.
Ilaahay de waa muqallib alquluub oo Ilaahay waa ibedeli karaa oo jaajus waa iga dhigi karaa, laakiin Ilaahay kama baryahayo.
Waayahay.
Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Rag badan oo fiicfiicnaa oo saaxiibaday ahaa ayaa maanta danahoodii raacday oo hungurigooda dhaafa.
Laakiin ninka Dantiisa raaca jaajus maaha.
Ya, ninku dantiisu hadduu jaajuusnimadu waa inaad war aad cid kale u sheegto, laakiin inaad qadiyadaadi ummadaadi ka tagto waa khaainnimo.
Waa sida.
Yani ayuhumaa ascab.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Ama musayif aad noqoto.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa soo gebagabeynayaa qaybtan saddexaad ee waraysiga oo ku saabsanayd mutacalimiinta iyo aqoon-yahanka ama indheergaradka bulshada Soomaaliyeed iyo doorkii ay lahaayeen oo meesha gebi ahaanba ka bannaan. Doctoorka waa u mahad celinayaa, si wanaagsan ayuu u sharxay, waxaana rajaynayaa inay istoosin doonaan. Isaguba qayb buu ka yahay, isaga iyo kuwa la midkaana ay bulshada u kici doonaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.